Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka howlgelinta qaranka Somaliland, Axmed Hurre Libaax, ayaa kormeer ay ugu kuulgalayaan xaaladda iyo xogogaal u noqoshada ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan xuduudaha gobolada galbeed ee Somaliland habeennimadii xalay ka bilaabay tuulada Fuguxo. Waxaana islamarkii halkaasi gaadheen kusoo dhoweeyey odayaasha deegaanka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka halkaasi degan, waxaana yidhaahdeen:
Caawa inoogu yimiday waftiga iyo ciidamada la socda, ciidamada qaranka ee degan degmadan tuuladan Fuguxo, dhammaan ahaantiin waan salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa cadadka Qur'aanka iyo caleemaha adduunyada korkeeda ku yaalla oo dhan tira intay leegyihiin salaan la-eg baan ku salaamayaa. Waxaanan leeyahay dowladda Somaliland iyo calankeeda iyo ciidankeeda iyo shicibkeeda iyo dalkeeda intaba Ilaahay nabadgeliyo, taama iyo aqoonsi buuxa Allaha siiyaan leena. Waxaan ku soo gaabinayaa salaantayda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, madaxa hoggaanka howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Axmed Hurre Hariye, barasaabka gobolka Salal, xogayaha degmada Saylac, dhammaan marti sharafta la socota wasiirku uu hogaaminayo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta u socda socdaalkiisani daaran yahay xogogaal noqoshada xaaladda ciidanka uu xukumay wasiirka uu yahay meel kastoo uu joogaba, waxay farxad inoo ah inuu maanta soo booqdo saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo meel kastana tegi doona una ku hurgeli doona xaaladda ciidanka iyo shaqooyinka ay hayaan iyo si ay u diyaarsan yihiin intaba. Mudane wasiir, guutada 60aad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane wasiir, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamed Yuusuf, halkan aynu joognaa waxa weeyaan magaalada la yidhaahdo Fuguxo. Ciidanka qaranka waxaa degan urur ka tirsan ciidanka qaranka oo la yidhahdo Horseed, oo ka qayb qaata ilaalada xeebaha iyo amniga jiidan uu joogo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigu iyo aniguna aan ku weheliyo waxaanu halkan ku nimi kormeer, mid ciidan iyo mid deegaanka iyo bulshadaba ah. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ku soo dhow, mudane wasiir.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hogaanka howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Axmed Hure Hore, taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Yuusuf Iimaan Dirye, taliyaha ururka Horseed, Gaashaanle Timcadde Axmed, iyo taliyaha guutada 18aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Dhexe Baashe Maxamed Nuux Maxad Fanax, Baashe Fanax ku magac dheer, dhammaan iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan goobtan Fuguxo, waxaan ku wada salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xilligaa u soconnaa, aan u guuro gelaynaa inaan ka war hayno ciidanka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka hoostaga wasaaradda gaashaandhigga ee ciidanka qaranka, meel kasta ee urur kasta joogo, qayb kasta joogto iyo saldhig kasta oo ciidanka qaranku leeyahay ayaanu doonaynaa inaanu marno. Anagoo ka bilownay socodkaygii koowaad ay fursad u heleen ciidanka Fugaxo jooga ee ururka Horseed ee hoostaga taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahad celinaynaa sidaa heeganka u yihiin ee dhul iyo xeeb iyo meel walba u ilaalinayaan oo ummadana u kala ilaalinayaan, ee reerihii iyo dad walba u ilaalinayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaad ogtihiinba, sanadka 2019 ee dhammaaday, iminka 2020kan ku jirno, sanadkii dhammaaday bariya galbeed.
Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka Badda Cas, Xariirad.